Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa see rabtaa oo idiin wado anime cusub, midkaasoo aad u xiiso badan. Anime-gan haddaa rabtid waxaa ku magacaabi kartaa anime-ga sanadka. Saa ogeyn, sanadkii lasoo dhaafay anime-ga kaalinta koowaad u galay waxaa waaye Solo Leveling. Sanadkan 2025-ta aad joogno, saaxiibayaal, hubaal waxaa ah anime-gan aa idiin wado xalqadihiisa sidaanoo kaleeta hadday usii socdaan inuu anime-yaal badan dhulka ku jiidi doono. Sidoo kaleetana waxaa rabaa hal mid inaa idin fahansiiyo. Anime-gan cusub bardhow ayuu bilowday, sida ujeediinna 24 xalqad ayuu ka kooban yahay, laakiin dhibaatada jirta ayaa ah hal mar ma soo wada baxayaan xalqadaha. Tusaale ahaan, xalqada koowaad waxay soo baxday 6da Julaay, xalqada labaadna waxay soo baxaysaa taariikhdu markay tahay 13da Julaay oo ah bishan hadda lagu jiro. Sidaas darteed waxaa go'aansaday xalqadii lasoo dhigo waa inaa hore inkaga soo dhigo. Inta xalqadihiisa kaleeta laga soo dhigayana waxaa soo dhiga doonaa anime-yaal kale oo haf noo maraya. Haddana xalqadiisa koowaad aa isla daawano ilana qiimeeya. In anime-gan asoo soo bixin keliya trailerkiisa arka ayaa gacmaha ka taagaani. Adinkana markaad daawatiin waxaa jeclaysan lahaa inaad muuqaalka like-tiisa saartiin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa qashin. Waa yaab, waxaana loo sheegay aadanaha qashinka si fudud inuu ku abuuraan ayna si fudud u tuuraan. Isla sidaasoo kaleetana bini'aadankii ayay sidaas ku sameeyeen. Waqtigan la joogo waxaa aragnaa gabar yar oo ka xun boombalaheeda inay qashinka ku darayso maadaama uu ka jeexmay, laakiin ugu dambeyn hooyadeed waxay u sheegaysaa inay iska tuurto boombalahan oo mid cusub loo soo iibinayo. Meeshaas markii lagu shubo qashinka, qashinka waxaa lagu qaadaa baabuur weyn. Baabuurtaas waxay si toos u geynayaa meeshii loogu talagalay, laakiin annaga waxaa aragnaa qof daba jooga baabuurtaas oo dabagelayaba. Intaas kadib qofkii qashinka daba joogay waxaa qabanaya shaqaalaha meesha waardiyeeyo asagoo qashinka faagayo. Shaqaalahana wuxuu ku leeyahay gacmaha kor u taag, meeshan waxaa loogu talagalay shaqaalayaasha keliya. Qofkii hal mar daba jooga qashinkana wuxuu bilaabaa hal mar inuu meesha ka cararo asagoo rabo inuu baxsado, laakiin asaga waa la xabadeena. Laakiin waxaa arkaynaa wax naga yaabiyo, midaasoo ah xabadaba inuu ka xawaaro badan yahay oona u gagambinayo. Ugu dambeynna wuu baxsanayaa. Intaas kadib waxaana loo sheegaa sidaa u fahna qisadan sheeko ku saabsan adduunkan hadda la joogo. Adduunka waxaa loo kala qaybiyey labo, qayb sare iyo qayb hoose. Qaybta sare waxaa ku nool dadka nadiifka ah iyo taajiriinta ah. Sidoo kaleetana qaybta sare waxaa loo sii kala qaybiyey labo, qayb dadka taajiriinta ah iyo qayb dadka saboolka. Haddaa u imaana qaybta hoose, weli al wax badan ma laga ogo, laakiin dadka waxay sheegaan in meeshaas qashinka loogu talagalay iyo dadka dembiilayaasha ah, macnaha dilayaasha ah. Bacdeen waxaa baranaa toorihiina filinka oona lagu magacaabo Rudo. Waxaana ogaanaa inuu yahay wiilka qashinka wax ka soo xadayay. Magaalada dhanna warkiisa ayay haysay. Dadkana wiilkan waxay ugu wacaan wiilka qashinlaha, dadkana aad ay u cambaarayaan. Laakiin waxaa jirta gabar lagu magacaabo Jiwi, midaasoo asaga naxariis u muujiso. Sidoo kaleeto kuwa xataa kula nool meesha faqiirinta asaga way cambaarayaan oo waxay ku tilmaamaan aabihiis inuu yahay dilaa, asagana uusan ahayn wax kaleeto oo yahay dilaa kaleeto. Rudona hadallada uu ku dhahayaan way u dulqaada weyna, wuxuuna u eegaa si xun. Dhammaantoodana cabsi ayaa gelayso, wayna ka dhaqaaqayaan ayagoo dhahayaan aabbihii wiilkiis waxaa uma isdhaamaanay naga keena. Laakiin gabadha waxay ku leedahay ani waa ku aaminsanahay, sida aabbahay oo kaleeto ma tihid, inaadan qof dilaynina waa ogahay. Asagana aad ay ugu farxinaysaa. Kabacdeen hooyadeed ayaa wadanaysa gabadha, asagana guriga dhankiisa ayay usoo dhaqaaqaa. Halkaasna waxaa ku baranaynaa qofka asaga soo koriyey oona ah qofka keliya ka jecel xaafadan kana taxadarana. Inta waxa dhacayana dhaawacii soo gaaray ayuu ka caawinaa. Rudona wuxuu leeyahay waxaan dhib ma laha, mana ka xanuun badno dhaawacii aabahey oo iga tegey. Waxaana aragnaa gacmihiisa. Aabbaha soo koriyena wuxuu ku leeyahay sidaa ogtaaba aabbaha waxaa lagu riday godka, macnaha dhulka hoose oo laga soo laaban karin, waxaana fiican adina inaad iska taxadartid oo sidaasna aysan kugu dhicin. Asagana wuxuu leeyahay sidaa xasuustaba gacmahayga sidaan ayay u madoobaayeen ilaa yaraanteyda. Dadkana markay arkaan waxay u maleeyeen gacmahayga inay wax ka qaldan yihiin, anina xanuun ayay igu hayeen. Laakiin ugu dambeyn Ragta oo ah aabihiisa soo koriyey ayaa gloves u keenay, gloveskaasoo wax badan ka caawiyey. Waqtigaana waxaa aragnaa gurigooda bannaankiisa inuu qof ka weydiisanayo. Maalintii xigtane waxaa aragnaa Rudo oo haysto bombali oo kasoo xaday qashinka. Wilaala sababta usoo xadan ay ahayd inuu siiyo Jiwa, laakiinse waxaa la sii ahayd wuxuu u dhaqaaqaa sida u sugo godka madow ee qashinka ee dadka dilaayaasha lagu rido. Wuxuuna isweydiinaa meeshaas qofkii ku dhaca waxa ku dhici doono. Ka bacdeen Jiwa ayaa u imaanayso, waxayna ku leedahay maxaa dhac maanta intaa kugu arkaaye? Haa, waa arkaa waxaa eegaysid, maanta dilaa ayuu ku ridayaan godka madooba. Ayadoo hadalkeeda sii wadatana waxay leedahay meeshan waxaa loo sameeyey dadka xumaanta sameeyey, dadka dadka dilo in lagu rido, sidaas darteedna aniga ma rabo inaad meeshaas geshid. Sidoo kaleetana waa inaad joojisaa meelaha qashinka aa aadaysid oo wax ka soo xadaysid, sababtoo hadday ku qabtaan waxay kugu ridayaan godkaas madow. Waa dareensanahay qashinka waxyaabaha muhiimka ka soo heshid inaad dib u habaysid oo ku nooshahay, laakiin annagu waa ku jecelnahay, mana rabno inaan ku weyno. Asagana waa ku jecelnahay, wuxuu fahmaa ayada xataa inaad asaga jeceshahay, laakiin ayada wuxuu sheegaysaa inay midaas ahayn. Kadib waxay arkaysaa boombalihii oo qashinka ka soo xaday oo dib u habeeyey. Asagana wuxuu leeyahay anoo dareensan xataa inay igu daadisay, waxaa jeclaystay midkan in adig kugu wareejiyo. Ayadana way ka qaadanaysaa ayadoo aad u faraxsan. Rudoona farxad meel iskala geeyay oo gara weyna, wuxuuna u carara aabihii soo koriyey siduu ugu sheego inuu jiro qof kaleetoo jecel. Soo ordayana guriga ayuu soo galaa, laakiin wuxuu arkaa wax aad ugu naxayo. Wuxuu Arkaa aabbihiisoo koriyey oo la dilayo. Asagana wuxuu isku dayaya ninkii inuu ka celiyo, laakiin waa laga adkaana, wuuna sooxaa. Markuu sooxitaan ka soo kaco, wuxuu arkaa aabbihiisoo hortiisa ku naf baxaayo, asagana oo dhahayo waxa kuu raadinaa qof ku caawinayo. Laakiin aabbaha wuxuu dhahayay, meeshan waa inaa ka carartaa, carar waryaa. Asagana midaas asagoo diidan, meesha waxaa imaanayaan askarta, waxayna qaqabanayaan Hudo wilaal ayakoo dhahayaan dilayga. Asagana si kasta ayuu wax ugu sheegaa inuusan ahayn dilayga, uu qof kaleeta dilay. Askartan waxay leeyihiin, dilaayo naga aamus, waa ugu jeednaa dharkada dhiiga ku yaala ayaa noo cadaynayo. Kabacdeen waxaa la geenaa meeshii noloshiisa lagu baabi'in lahaa, macnaha godkii madooba ee dhulka hoose loo marayay. Dhammaan dadkii waa laiskugu wacay, waxaana loo sheegayaa inuu yahay dilaa cusub. Asagana wax aaminay inta waayo iska aamusay. Kabacdeen wuxuu arkaa Jiwa asagoo kor u dhawaaqayo, wuxuu ku leeyahay, ani maahi dembiilaha iyo aamin. Laakiin ayada inta boob belihiisa tuurtay waxay ku leedahay, awalka horeetaa ogaaba waxaa tahay dilaaga cunugiisa. Asagana maskiinka niyadda ayuu ka jabaa, aabihiisiiyo ka jeclaa adduunka way ka dileen, dembi uusan lahayn ciqaabtiisa uu marayaa. Intaas keli maahe, dadkii daawanaya wuxuu ka dhex arkaa dilaaga aabihiisa. Markaasuu zaid u xanaaqa, wuxuuna leeyahay, bilaadan yahow, wax aa faa'iido leedihiin ma laha, dhammaantiina waa inka argoosana, waana idin soo laabanaa, mid midna waa idin dilaa kurtigiina. Meeshan waa laga tuuraa, waxaana lagu tuuraa godkii madoobaa ee dhulka hoose loo marayay. Xalqadeennana maanta halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaa jeclaysatay anime-gan, commentiga nala soo wadaag.